Mas-uuliyiin iyo fanaaniin caan oo ku biiray kacdoonka gobolka Awdal, iyagoo dalbaday hub culus iyo gaadiid dagaal in la geeyo gobolkaasi. Somaliland oo digniino culus u jeedisay mas-uuliyiintan iyo fanaaniinta taageeraya kacdoonka gobolka Awdal. Jabhadda Xoreynta Awdal oo soo bandhigtay ciidamo horleh oo ku biiraya halganka ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland. Madax hore iyo mas-uuliyiin ku biiray diidmada isbeddelka hanaanka madaxtinimada dalka oo sii xoogeystay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Midowda Yurub hordhigay dalab muhiim ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay bayaan ka kooban 22 qodob. Abiy Axmed oo fasiraad ka bixiyey hadalkii Soomaaliya ka careysiiyey ee dekedda. Dowladda Federaalka oo bilowday qorshaha xiga ee deyn cafinta iyo kulan ka dhacay magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hor yimid tallaabadii uu qaaday guddoomiye Aadan Madoobe una hiiliyey Marwo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyareedkana daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waxaa sii xoogeysanaya abaabulka kacdoonka ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland ee gobolka Awdal, xilli saacadihii ugu dambeeyey ee shirar waaweyn oo looga arinsanayo ayaha gobolka Awdal iyo xoojinta kacdoonka ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland ay ka kala dhaceen wadamo kala duwan. Madax iyo mas-uuliyiin iyo fanaaniin ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka qayb galay shir loogu magac daray ayaha gobolka Awdal iyo taageeridda hadalkii ugaaska guud ee gobolka Awdal. Waxaana wadamada Maraykanka, Canada iyo wadamo ka mida Yurub saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay shirarkii ugu xooganaa oo ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin iyo markaasi fanaaniin caana oo kasoo jeeda gobolkaasi. Mas-uuliyiintan iyo fanaaniintan ayaana taageeray halganka ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland ee gobolka Awdal iyo hadalkii ugaaska guud ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waxaana kulamadaasi sidoo kale ay mas-uuliyiintan ku dalbadeen in hubka culus iyo gaadiid dagaal markaasi ay dalbadeen, sidoo kalena la geynayo gobolka Awdal. Somaliland dhankeeda mas-uuliyiin u hadlay ayaa sheegay in ay si weyn markaasi uga soo horjeedaan tallaabada ay qaadayaan mas-uuliyiintan iyo fanaaniintan kasoo jeeda gobolka Awdal oo abaabulkii ugu xooganaa ka wada wadamo kala duwan. Sidoo kale warar kala duwan ayaa sheegaya in Jabhadda Xoreynta gobolka Awdal ay soo bandhigtay ciidamo horleh saacadihii ugu dambeeyey. Jabhaddan oo kusii xoogeysanaysa deegaano ka mid a gobolka Awdal ayaa lasoo warinayaa inay ku biirayaan dadka deegaanka ee gobolka Awdal. Jabhaddan ayaa durbaba dhaqdhaqaaq ka bilowday qeybo ka mid a gobolka Awdal, waxaana jabhaddan markaasi ay dhaqdhaqaaqyadan bilowday wixii ka dambeeyey kadib markii maalmo ka hor ugaaska guud ee gobolka Awdal, gaar ahaan ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, uu ku dhawaaqay in loo diyaar garoobo dagaal ka dhana ciidamada maamulka Somaliland ee gobolka Awdal. Waxaana jabhaddan ay halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xilli ay ku biireen markaasi ciidamo horleh oo ka mid ah kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in sidoo kale ay jiraan askar ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland oo markaasi ku biiraya jabhaddan. Somaliland ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxa ay soo saartay dhowr digniin oo ku aadanayd in dadka gobolka Awdal ay uga digtay in jabhaddaasi lagu biiro, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka bilaabaan. Sidoo kale waxa ay u digtay mas-uuliyiin iyo fanaaniintan kasoo jeeda gobolka Awdal ee markaasi ku dhawaaqay kacdoonka xooggan ee ka dhana ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaana u aragta halganka iyo kacdoonka ka bilaabanaya gobolka Awdal mid lamida kii ka bilowday SSC Khaatumo, kaasi oo dhayalsatay. Waxaana maamulka Somaliland uu digniinahan xooggan soo saaraya saacadihii ugu dambeeyey ka gadaal shirarka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka bilowday gobolka Awdal. Dhanka kaleetana madax hore iyo mas-uuliyiin ayaa ku biiraya diidmada isbeddelka hanaanka madaxtinimada dalka oo sii xoogeysanaya, kaasi oo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud weli u ah mowduuca ugu weyn in la bedelo hanaanka madaxtinimada dalka, iyadoo la baabi'inayo kursiga ra-iisul wasaaraha halka loo guurayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inuu dalku yeesho. Balse diidmada arrintan la xiriirta ayaa gaartay dhinac walba oo ka mid ah daneeyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya. Kooxaha diidan arrintan waxay isugu jiraan xilal sugayaal, xubno ka tirsan dowladda hadda jirta.
Sababta ugu weyn ee loo diidan yahayna waa cidda awoodda u leh in ay sameyso isbeddelka heerkaasi ah iyo inay abuureyso kala shaki bulsho ama uu dhalinayo hanaanka awood qaybsiga beelaha. Hogaamiyaha ay bilaha u harsan yihiin ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa isna ku biiray siyaasiyiinta sida weyn u diiday in la bedelo hanaanka madaxtinimada dalka, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka leexday dastuurkii lagu heshiiyey. Deni waxa uu sheegay in golaha wadatashiga qaran uusan ahayn golo dastuuri ah, awoodna uusan u lahayn gaarista go'aano ilaa heerkaasiya. Wuxuu intaasi ku daray inay jirto halis aan indhaha laga qabsan karin oo la xiriirta go'aamada joogtada ee ka imaanaya golaha wadatashiga qaran, taasi oo halis ku ah midnimada dalka iyo dowladnimada u nugul Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ma cadda inay dowladda federaalka ay ka joogsan doonto arrintan dhalisay diidmada badan xilli ay dhinacyo kala jiraan. Warar ayaa sheegaya inuu socdo abaabul baarlamaan lagu horgeynayo heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee kasoo baxay 27-kii bishii May 2023. Waxaana mas-uuliyiintii horey u diiday ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo gebi ahaanba diiday hanaankan markaasi looga guurayo kursiga ra-iisul wasaaraha ee loogu bedelayo madaxweyne ku-xigeen. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshaha xiga ee deyn cafinta oo xilligan maraya marxalad gabagaba ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa magaalada Nairobi kulan muhiima kula yeeshay qaar ka mid ah safiirada iyo wakiilada dalalka deeq-bixiyaasha Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha horumarinta maaliyadda Soomaaliya iyo dhammaystirka qorshaha deyn cafinta oo haatan maraya heerkiisii ugu dambeeyey. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda ayaa kala hadlay madaxdii uu la kulmay sidii dowladda Soomaaliya ay u heli lahayd taageero ku filan kadib marka uu dhammaado hanaanka deyn cafinta. Wasiir Biixi ayaa ku ammaanay wakiilada iyo safiirada uu la kulmay doorkooda saaxiibtinimo oo Soomaaliya ay la garab taagan yihiin. Deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in si rasmiya loogu dhawaaqo bisha Diseembar ee sanadkan 2023, sida uu horey u shaaciyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Dhammaan shuruudihii dhinaceenna waa soo dhammaadeen, keliya waxaan sugaynaa go'aanka oo aan filayno inuu soo bixi doono bisha Diseembar, ayuu yidhi wasiir Biixi. Si kastaba, Soomaaliya ayaa buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa hanaanka deyn cafinta, iyadoo arrintaasi ay dadaal badan ku bixiyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeray kaasi oo ku aadanaa damaca Itoobiya ee dhulbadeed ee ka heshay Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya aysan ku duuli doonin dal kale ama aysan danaheeda ka fulin doonin, dagaalna aysan u adeegsan karin, kadib markii hadallo uu horey u sheegay uu ku saabsanaa raadinta marinka badda cas ay walaac ku abuureen gobolka. Waxaa jirta cabsi laga qaba in Itoobiya ay duulaan ku qaado mid ka mid ah waddamada deriska kadib dalabkeenii xooganaa ee dhowaanahan ee ahaa inaan helno bad, ayuu yidhi Abiy Axmed oo uu sheegayay kumanaan askari oo ku sugan Addis Ababa oo ka qaybgalayay dhoolotus lagu xusayo maalinta ciidanka qaranka Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan rabnaa inaan carabka ku adkayno in Itoobiya aysan ku raadin doonin inay danaheeda dagaal ku gaarto, waxaana naga go'an in danta guud la gaaro wadahadal iyo gorgortan, ayuu yidhi. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka 13-kii Oktoobar, Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya oo aanan bad lahayn ay tahay dal jiritaankiisa ku xiran yahay badda cas, marin biyoodka weyn ee ganacsiga caalamiga ah. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay u baahan tahay inay hesho deked, isagoo intaasi ku daray, haddii aan qorsheyno in aan nabad ku wada noolaano, waa in la helaa qaab aan wax ku qaybsanno si dheelitiran. Hadalladaasi ayaa waxa ay walaac ku abuureen dalalka deriska, gaar ahaan Eritrea oo leh xeeb dheer, waxayna wasaaradda warfaafinta Eritrea ay ku raad joogtaa hadalka Abiy Axmed oo ay bayaan ku tilmaamtay in hadallada gelitaanka badda ay yihiin waxa ay ugu yeertay kuwa xad dhaaf ah. Sidoo kale waxaa hadallada Abiy si adag uga fal celiyey Soomaalida, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan Itoobiya kala xaajoonin arrinta, halka Somaliland ay ku taallo dekedda Saylac oo uu carabaabay Abiy Axmedna sheegay In Itoobiya rabto dhul ay qaadato, sidaa daraaddeedna aysan u hayn dhul. Dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika oo ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof ayaana dhaqaalaha Itoobiya waxa uu noqday mid xadidan. Itoobiya ayaa waxay lumisay xeebteeda kadib markii Eritrea ay ka go'day Addis Ababa oo si rasmi ah ugu dhawaaqday madax bannaanida sanadii 1993-dii kadib dagaal 13 sano ka socday markaasi Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea.